Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, idin ahaantiina meel walbo aad joogtaan iyo si walbo idin soo gaaraya muuqaalkayga ama codkayga, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa cashar ku saabsan WhatsAppka status ayaan idin hayaa. Haddaba ma dooneysa inaad ku casuumto dad adiga ku gaar ah statuskaaga? Haddaba jawaabtaada hadday tahay haa, casharkani waa casharkaaga, ka bogasho wacan. Waxaad si toos u tegeysaa WhatsAppkaaga, waxaad kasii xulinaysaa saddex dhibcood ee ugu koreyso, kadibna waxaad kasii xulinaysaa settings. Settings markaad kasii xulato, daawadayaal, waxaad kasii xulinaysaa accounts. Account markaad kasii xulato, daawadayaal, waxaad kasii xulinaysaan meesha ugu koreyso. Halkaa markaad kasii xuliso, casharkayga muhiimadiisa inta ayuu ku saabsan yahay. Kadib waxaad kasii xulinaysaa status. Statuska waxaad markaad kasii xulato kadib, waxaad kasii xulinaysaa meesha ugu hore u hooseyso. Markaad halkaad ka xulato kadib, halkan ayaad ka xulinaysaa inta qofood oo aad dooneyso inaad ku casuumto kaliya inay arkaan waxyaabaha aad statuska soo geliso. Haddaba aniga waxaan doonayaa inaan ka xushto shan qofood. Sidaa markaan u xushto kadib, waxaan kusii dhufanayaa tickta ugu hooseyso. Markaan ku dhufto, waxaad qaybta ugu hooseyso ay ku qoran tahay done. Halkaad markii aad ku dhufato, si toos ayaad ugu casuumtay shanta qofood ama inta qofood keliya, inta qofood aad u baahan tahay inaad ku casuumto statuskaada inay arkaan keliya waxyaabaha aad soo dhigto ayaga keligooda. Casharkayga maanta intaa ayuu ku idil yahay. Casharkan casharkii xiga intaynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.